Waxyaga magaalada caasimadda Muqdisho haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaan safar uu ku tagay dalka Eritrea dib ugula soo laabtay magaalada caasimadda Muqdisho, ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga waalidiinta caruurtoodu ay ku maqan yihiin dalka Eritrea, halkaasna ay u joogaan tababarka ciidan militari iyo sidoo kale kuwa badda oo Soomaaliya dowladda Eritrea ay muddooyinkii u dambeysaba u tababaraysay. Ciidamadan ayaa 3dii sane lasoo dhaafay waxa ay ku sugnaayeen gudaha dalka Eritrea, iyadoo xukuumaddii ama dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii ay talada haysay aysan laga helin wax warbixin oo ku saabsan ciidamadaasi, halka ay ku sugan yihiin, xaaladooda caafimaad iyo sidoo kale tababarkoodu inuu soo dhammaaday iyo in kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku jiray ololaha doorashada waxa uu tilmaamay marar kala gedisan in caruurtaasi ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Eritrea lagu tababarayo inay siyaabo kala duwan uga qayb qaateen dagaal ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. 2 maalmood ka hor ayaa waxa uu hadda la kulmay dhalinyaradaasi, iyagoo tababarkii la sheegay inay ugu soo gabagabowday guud ahaanba dalkaasi Eritrea, dowladduna ay qorsheynayso in dhammaantood loo soo daabulo dalka Soomaaliya si ay uga qayb qaataan amniga iyo xasiloonida dalka. Haddaba kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka dib ugu soo laabtay, waxa uu kulan la qaatay qaar ka tirsan waalidiinta ay caruurtooda ku maqan tahay dalkaasi Eritrea, tababarkana uu u socdo, kuwaasoo in dhawaalaaba sheegayay inaysan ubadkoodii raq iyo ruux midoona ku haynin, iyagoo dhinaca kale eedeymo kala gadisan u jeediyey dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen in uusan la wadaagin ama aysan la wadaagin dhammaantoodba warbixinta ku saabsan ciidamadaasi lagu tababarayo dalka Eritrea. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay guddiga waalidiinta dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea ayaa dabcan waxay mid dhan walba dhankiisa kale uu madaxweynuhu uga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyarada, isagoo dhinaca kale waalidiinta u ballan qaaday in ay la soo hadli doonaan, dabcan dhalinyaradoodana ay ismaqli doonaan, si toosana ay u wada hadli doonaan, shaksi kastana wiilkiisa ama qofka gurigiisa ka maqan inta nool dabcan ay wada heli doonaan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waalidiinta ayaa uga mahadceliyey dareenka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale falcelinta ka dhalatay markii ay tilmaameen in ay u baahan yihiin in warbixin dhaba laga siiyo caruurta ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea, halkaasna uu tababarku la socdo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, iyo sidoo kale waalidiinta oo si wada jira goobta ay kulanku ka dhacay oo aqalka madaxtooyada ka mid ahayd hadallo kala gedisan isku weydaarsadana, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Yeeray oo iri bal waalidiinta la iigu yeero. Meeshaan tegey, dee sawirada qaarkood sidaa ku aragteen, wiilashii waa soo arkay. Ciiddii maalinta labaadoo ciidda, maalinta koowaad halkaanaan ka tagnay, maalinta labaadoo ciidda waa la soo ciidnay. Intooda meesha joogta ahay nin walba inuu qoyskiisa inuu la soo hadlo, lacag kaar ay ku iibsadaana usoo reebay. Maanta ama biri midood in ay soo galaan, ay soo hadlaan. Waalidaan ahay aniga, aabbaan ahay, caruur la awoowaan ahay, waa garan karaa waxa iyo macnaha ay ku fadhiyaan, xanuunka ay leeyihiin caruurta iyo muxuu ahay. Weliba markaanan ka warhayn, waalidka waxaa la yidhahaa ilmihiis wuxuu u jecel yahay midka maqan ee aanu ka warhayn ama midka xanuunsan markaas oo sariirta jiifo ayuu ugu jecel yahay la yidhaha. Marka aad iyo aad ayaan u dareemaa waxa aad soo marteen. Ciidankii dalka xoreynayo waa inay dalkan Shabaab ka saaraan, dadka Soomaalidana ay sharaftooda iyo karaamadooda soo celiyaan. Niman aad u malaysid inay aad iyo aad uga go'an tahay oo ku dhaaranayo oo u taagan waayo, oo markay hadlayaan wejigooda shucuurta ka muuqata aad yaabaysid markay kula hadlayaan. Marka Ilaahay iidankiis, guul kasta guusha Ilaaha keena, guul kastana waxay leedahay qiimi loo huray leedahay. Geesiyaalaha u dhinta, dadaa u rafaada, dadaa u xanuunsada, kuwa axiba ah oo wax jeclaay ayaa waxay ay jeclaayeen waaya, kuwa la jeclaayaa lagu waayaa. Marka guushu waxay leedahay qiimi loo bixiyay leedahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta hadda lasoo maray oo walwal iyo walbahaar ahay in qiimihii guusha Ilaahay idankiis aan u bixinayn inuu intaas noqdo, oo wixii hadda ka dambeeyo nabad iyo badbaado iyo barwaaqo aan u baxna haddii ala yidhaah. Marka walaalahay, waa mahadsantihiin. Waalidiinta kaleo dhanna ha la igu salaamo. Inta aad qabtaan oo kale ay qabaan, dareenka aad qabtiin iyo waxa aad cabirayseen inay wada cabiraan waa ogyahay. 100% ha la igu salaamo. Ilmaha waa ilmahaygii. Ilahay idankiis waa ka shaqaynay, waana ka soo shaqaynayna, inta dhimanna waana keenayna haddii ala yidhaah.
Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweyneena. Maalintaan arkay La yidhi Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u duulay Eritreyo, waa iiga dhammaatay. Cabdi baa la yidhaha wiilkaygu inuu sariirta jiifay la ahayd, geeriya nolol maan haynin. Mar labaad baan kuu mahad celinayaa oo dadka maanta aniga gooni baan kaa waan faraxsanaa. Wiilkaygu saako ila hadla, wiilkaygu maanta ila hadlay, ma qarinaayo, malaa'ig baa garbahayga saaran. Kelmaduu yidhi madaxweyne waan kuu sheegaya, hadalkii iigu horreeyaan uu yidhi, wuxuu yidhi: "Hooyo, maanta waan faraxsanaa anoo kula jooga ila mid tahay. Waxaa noo yimid madaxweyne bili aadan ah." Wallaahuse kelmad kale ay dhihin, salaada casarka way i dhowrantay.
Eed iyo eedaa keenka mahanagaana 100%. Eedna waa ang mahasanta asarkun horta marila ka saare xaqiiquhu may weelay owlaadaas 91-dii madi dagaaladii burburan, dagaalkii ahliga dhii iskool la waay lanka iskool aradunka aasaasay unugeedun adi wal habarti una dhalnaylayma adi wal habarti jaamacada adi ha ku biidi hatan inti weydiido ha aragda unugeedii adi ka siinay kiigma hiimni geega ku bilaawta una dhalni laakiin adi ka difaacaya. Eed iyada ang mahasanta khayradaan wala kooba koroma ee Ilaahay maykiinku tuugane Soomaali ada nebadka waali galanta taka kanagati Ilaahayna kii garab gali ununa kii garab galya Ilaahay kiinku tuugan.
Ilaahay ha sharfo madaxweynaha, wayna sharfay. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Nebi Muxamedow sala allahu alayhi wasalam, naxariis Rabbi xaggii ka ahaatay unbaad ugu jilicday banu aadamkaas iyo dadkii uu la joogay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Haddaad ahaan lahayd mid jaafiyahoo qallalan.
Alxamdulilah, ilaahay mahadiis waaye. Ya maanta maalin kasi farxad badanaa imaanaysa insha Allah. Raalli khayr Allah ku siiyo.
Madaxweynaha raxmad iyo damiir dadnimo oo Ilaahay qalbigiisa uu geliyey ayuu noogu jilcay, noogu diirnacay. 3 sano ka bacdiina uu noo suurto geliyey inaan hor fadhiisanno madaxtooyada. Weligeena kolleyba anugu aana soo gelinna uuna soo geliyo, isagoo weliba ilmaheenna intaas aan raadinayno xog inooga wada. Towfiiqdan Allaha ku waafajiyo. Saddexdii aan kugu duceeyana Ilaahay ha kugu aqbalo. Xilka aad haysidna Ilaahay ha kugu ceebtiro. Annagoo dhanna raciyo fiican Allah inaga dhigo. Madaxda Allah inoo hagaajiyo. Shacabka iyo raciyadana dad madaxdooda ka dambeeya oo wixii xaqa ku raaca Allah inaga dhigo.
Aynu halkaas uga soo laabano. Dabcan madaxweyne Maxamed Cabd waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qasriga madaxtooyada kula kulmay dabcan guddiga waalidiinta caruurtooda ama ubadkoodu ay tababarka ugu maqnaayeen wadanka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhowaan kasoo laabtay dalkaas ayaa dabcan waalidiinta uga warbixinaya xaaladda askarta iyo caruurtooda oo wadankaasi muddo dheer ku maqnaa. Isla arinta madaxweynaha Soomaaliya haddii aynu kusii yara soconno, maanta oo Khamiis ah qorsho waxa uu yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho rasmiga ku yimaado magaalada tan Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Qorsho waxa uu yahay inay wadahadallo halkan ku yeeshaan isaga iyo hogaamiyaha Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcan kusoo wajahan magaalada tan Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaas oo la sheegay dabcan in booqash rasmi ah oo 2 cisho ah uu ku joogi doono magaalada tan Nairobi. Safarkan ayaa kii afraad oo dibadda ah tan iyo markii madaxweynaha loo doortay 15-kii May. Madaxweynaha ayaa maalin kadib u buuxsamaysa 60 cisho uu xafiiska joogo, iyadoo dhowr iyo toban cisho oo uu safar dibadda ah ku maqnaa. Imaanshiyihiisa magaalada tan Nairobi ayaa bilow u noqonaysa, sida la sheegay, dib u soo nooleynta xiriirka Soomaaliya Kenya oo labadii sano ee u dambeysay mugdi kale xiriirkii labada dal oo gaaray heer safaaradaha la kala rarto intii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo.
Warbaahinta tan Kenya waxay qoraysaa in socdaalkan uu muhiimad gaar ah ugu fadhiya dib u furidda suuqii qaadka Kenya ee Soomaaliya oo labadii sano ee lasoo dhaafay hakad ku jiray. Lama oga waxa ay dowladda ku bedelan doonto arrintan, xilli maalin kasta ay Muqdisho imaan jirtay 16 diyaaradood. Waa dabcan xilli ay maalin walba magaalada Muqdisho tegi jirtay 16 diyaaradood oo sida ilaa 50 tan oo qaad ah. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hore safaro dibadda ah ugu soo kala bixiyey dalalka Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo Eritrea, iyadoo safarka dabcan maanta ee Nairobi kadib laga sugayo dalalka Jabuuti iyo Qatar oo maalmaha soo socda ku wajahan yahay, iyo Eritrea oo toddobaadka soo socda dhammaadkiisa la sheegay in uu dib ugu laaban doono, sida xog hoose oo warbaahintu ay heshay ay xaqiijinayso. Wixii kusoo kordha socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkani Kenya, wararka iyo barnaamijyada kale ee RTN ayaad ku daawan doontaan haddii Eebe uu raalli ka noqdo.